Xaliimada dariskaaga ah, abaayo, biilkaa iga dhammaadee, 50 eer ma iisoo tuuri kartaa? Tikaan kuusoo diraa. Intaasaa ka adagta adiga. Marka walaal macaanto, hadduu gaalka Ilaahay uu kaaga soo qaaday, ma tii fasahaadi lahayd oo firdhin lahayd oo maantao dhan chips iyo chicken qashin ilmaheeda u gadi lahayd oo ku faani lahayd. Waxaan kula diriiri jiray inuu hal shilin uu gurigeena u yaalo. Waxaan kula diriiri jiray isagoon waxba hayn inaan ku qasbo inuu deen soo qaado. Maxaa kaa gala? Gaalkeena sii adeer. Intaan diraynaan dadkeena u direen waa u diraynaay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Ruumi Channel oo inaley albeyd beytikum walbintu beytikum. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Iisoo dhadhawaada meel walbaa joogtaan iyo si walbaa ii daawanaysaan. Waxaa rajeynaya inaa ii caafimaad qabtaan sa anigu aan u caafimaad qabo oo ay niisoo horfadhi inaa idinkuna caafimaad ay ku daawanaysaan. Allaha nagu xifdiya meel walba aan joogno. Gabdhaha nagu soo biiraya ee quruxda badan ee sidii roobka saa usoo shubmaya, waxaan leeyahay gurigu waa gurigiini, ha ismartiyeenina, soo dhawaada. Gabdhahayga horan waxayna leeyahay garbahaygayaa tihiin, baalasheediyaa tihiin. La-aantiin shimbirta hadday hal baal ka go'do ma duuli karto. Anna ininka haddaa ini waaye ma duuli karo. Saa iila joogteen iyo saa ii support gareyn jirteen, ii support gareeya dhammaan dhammaan dhammaan. Anoon maaragtay hal iyo laba maaragtay aan idin soo qaada. Intaa markaan ka imaado, programkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay dhaqaalaheeni, laanahu su-aalo aad u badan ayaa isoo weydiisay. Su-aaluhu aaday u badan yihiin. Waxaa ka mid ah su-aalaha isoo weydiinaysaan ilmaha gaajaha iskaga dilina. Gabdho badan baa markay maqleen waxa la dhaqaaleysto ama meel waxa la dhigto, dhammaantood comment, laba comment ayay soo qorayaan. Labadaas gabdhood baa marka waxaan rabaa inaan qanciyo. Yacni laba gabdhood maa, labadaa kooxood ayaan rabaa inaan qanciyo. Koox waxay leedahay wuxuu gaal Ilaahay iiga soo qaaday weeyaan, maxaan u xisaabinaya? Wixii aan ka cuni karaan ka cunayaa, wixii maaragtay maxaan ku rahdaa aan xisaabinaya maba jirtaba. Waa fikradihii waqtigii aan wadanka imid aan ku fikri jiray. Horta anu lambar 1. Lambar 2, gabadha aan raba caawa inaan la hadlo waxa weeyaan gabadha qoraalka kusoo celcelinaysa ee mar walba dhehaysa ilmaha iyaan la qadinin ama ilmaha nafaqa daran yaan lagu ridin. Labadaa kooxood ayaan rabaa in aan maanta la hadlo. Horta Soomaali haddii aan nahay annaga, shidadeena waxa weeyaan ama problemkeena waxa weeyaan xagga isfahanka ayaa aada noogu adag. Qofna sibuu wax u leeyahay, qofna sibuu wax u qaadanaya. Waxaan ku hormarayaa gabadha leh ama gabdhaha aaminsan gaal baa Ilaahay iiga soo qaadaye, maxaan u xisaabinayaa? Horta lambar 1, walaal macaanto, intaada gaalka ku xisaabtamin horta adigu shaqayso. Qof waxaad noqotaa income iyadu ay leedahay oo xooggeeda ah ama ninka qaba ah uu soo geliyo income xalaal ah. Horta lambar 1 ku xisaabtan. Lambar 2, haddii Ilaahay uu gaalka uu kaaga soo qaaday, uuba Ilaahay gaalkan kuu soo cabiidiyey oo maxaan ku idhaahdaa aad haysatidoo lagu siinaayo, walaale macaanto, maxaad u timid waddanka? Ma is weydiisay? Ma waxaa u timid inaad iska noolaatid oo keliya, mise waxaad u timid inaad mustaqbal ka samaysatid? Waxaa laga yaabaa in dhul laguu soo gaday, waxaa laga yaabaa in aad usoo tahriibtay, waxaa laga yaabaa inaad adduun usoo martay, waxaa laga yaabaa inaad naftaada risk usoo gelisay, waxaa laga yaabaa in lagugu soo farxumeeyey si aad waddankan u timaadid. Markaan runta isku sheegayna way gabdhaha Soomaaliyeed oo maaragtay indhaha aan layska dadeen. Haddaba intaasoo dhan markaa halkaa u timid, aniga marka waxaa rabaa inaan kuu sheego 8 sano, 7 sano ka hor, yacni waxyaalihii fikradihii aan aaminsanaa. Waxaa aaminsanaan jiray nalka haddii uu xaajigayga yiraahdo nalka dami, xumaan ayaan u qaadan jiray oo dhahaya nalka gaalkaa naga bixinaya, maxaa u daminaya? Laano anna waan cusbaa, isagana wuu cusbaa. Waqtiga waxaan ku jirnaan ceerta qaadanaynay oo aan nolosheena soo dhisaynay. Markuu igu yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, war lacagtan badanaa diraysid, jooji walaalay, naguma filna biilka, waxa oran jiray maxaa kaa gala? Gaalkaana sii adeer. Intaan diraynaan dadkeena u direen waa u diraynaay. Heer waxaan gaaraan iraahdo intay talaagada ay buuxdo, qof aniga iga maaragtay gadaasheeda taagan ama wax isku nahay gaajo ku jiri maayo. Markaasuu oran jiray talaagadan buuxda aad ka hadlaysid, yacni ilmahana iska leh. Markaasaa oran jiray no, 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 waxaas aa ku sheekeynaysa aday kuu taallaa. Waxaan kula diriri jiray inuu hal shilin uu gurigeena u yaalo. Waxaan kula diriri jiray isagoon waxba hayn inaan ku qasbo inuu deen soo qaado. Waxaan kula diriri jiray sidee lacagta aad ii tiraahdaa way dhammaatay? Markaasuu oran jirta wixii waan cunnay, wixii waan biilanay. Markaasaa oran jiray no, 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 waxaas been baad ii sheegaysaa. Aniga lacagtan waxa maba aanan aaminsanaan jirinba in lacagtan ay dhammaato, mana aaminsanaan jirinba in bangigan uu faaruq noqdo.
Ilaa aan caqligeyga aan maaragtay ay xanuunku i qabtay oo aan waayay ilmahaygii oo umula waxaan caano ugu gado, ilmahaygii oo umula xafaayadii iga go'do oo las eego la yidhahdo dee bankiyga waa dhamaysay, maxaa wax kusoo gadnaa? Marka gabadhaha u dhaqamaya ama gabdhaha u fekeraya like that, waqtigii aniga intaas ka hor aan u fekerayay waa waxa maanta igu dhalisay in aan maaragtay aan ku iraahdo, "Walaal, waxaaga kala dhigo." Waa waxa maanta igu dhalisay inaan ku iraahdo, "Waxaaga dee wixii aad ka cuni kartidna ka cun, wixii maaragtay aad meel ka dhigan kartidna ka dhigo, wixii aad sadaqa u baxsan kartid dadkaaga aad siin kartidna siiso." Horta saddexdaa qaybood weeye nolosha. Waxa marka saddexdaa qaybood ayaa sii kala baxaya. Dadka waxaa la siinaya haddii ay hooyo iyo aabbo dhaafaan, ha noqdeen wiil walaal ah ama gabar walaala, waxaa u qabanaysid waxaad hal mar u qabataa noqdeen, hal mar waxaa u qabatay ha noqdeen, yaysan noqonin biil joogto ah. Haddii aysan jirin xanuun markaas aa is leedahay qofkan uma shaqaysan kara, haduusa ahayn de Ilaahay hadduu ku bado, ilaa waa fartaada xuni firifiri kaagama godaa la yidhi. Wax Ilaahay ku baday dee walaashaayoo sariir jiifa meelaa uga tagtid ma leh, walaalkaayoo sariir jiifa meelaa uga tagtid ma leh. Intaa wixii kasoo hara maalgelin u sameeya, maalgeliya. Hadday shaqaysanayaan iyo haddii ay hal maalin cunayaanba waxba inagama gelin. Waaridka, labada waarid baa soo haray. Labada waarid qof walbaba xaq ayuu ku leeyahay in wixii la tari karo la taro. Waxa aa cunaysi baa soo haray, cuntada la daadinayo, adeegaagiyo buuxo oo adeeg kala doonanaysid, maalin walba chicken iyo chips caruurtaada u gadaysid, suuqii aad taagan tahay maanta oo dhan, maxaan kuri, waxaad u baahnayn aad gadanaysid dhowr boqole eer. Dukaamadana ujeedid oo Yurubiyaanka ah ee sida quruxda badan loo sharaxa, ee sida quruxda badan loo dhisan gareeyay, waxaa loogu talagalay in ay qarash soo geliyaan. Waxaa loogu talagalay adiga sidaan u fakaraya oo dhahaya gaalka wuxuu isiiyey hal maalin baan ku cunayaa in aad gelisid, waxba iyaga kama gelin. Haddii maanta uu qarashka kaa dhammaado, dee kuma odhanayaan gabadhan maalin walba waxbay naga iibsan jirtee maanta aan free wax ku siisano, laguma odhanayo. Laakiin maxaa lagu leeyahay? Maskiinad ka tag, ka tag, ka tag. Haddaad tegi weydidna waxaa lagugu yeerayaa waardiyaha lagugu yeerayaa. Laakiin intaasoo dhan adigu iskuma haleynaysa, waxaa isku haleynaysaa xaliimada dariskaaga ah. "Abaayo, biilkaa iga dhammaadee, 50 euro ma iisoo tuuri kartaa? Tikan kuusoo diraa." Intaasaa ka adagta adiga. Marka walaal macaanto, hadduu gaalka Ilaahay uu kaaga soo qaaday, ma tiitii fasahaadi lahayd oo firdhin lahayd oo maantao dhan chips iyo chicken qashin ilmaheeda u gadi lahayd oo ku faani lahayd, maantao dhan waxays u baahnayn soo iibin lahayd, armaajadii dharkoo buuxda haddana dhar kale soo iibin lahayd, ee cuntadeedii oo meelihii ka buuxda cunto kale soo iibin lahayd. Cuntadaada armaajooyinkaaga fiiri. Jadwalkeenii hore haddaa dib ugu noqotay Ruumi Channel waad heli doontaa. Dib u fiiri armaajooyinkaaga, waxaa ka maqan liis ku qoro, dukaanka la tag, liiskaaga waxaa u baahantahay soo iibso. Haddii laba bur uu ku yaalo, shan xabo bur uu ku yaalo, waxaad tidhaahdaa, "Meeqa week baan cuni karaa shanta xabo burka ah?" Laanna waxay ku qaybsan, waxay ku qor, yani aad ku aad yacni aad u qaybinaysaa inta qof qoys aad tihiin, inta jeera canjeero dubataan, inta jeera asbaayo dubataan. Yacni waa inaad tiraahdaa, "Afar xaboo buraa ii yaala, lix xaboo buraan kusoo darsana." Waa inaada oran, "Afar buraa ii taalo, 10 xabaan soo qaadana." Uma baahnid waxyaala aad u baahnayn waaye. Cuntooyinka ilmaha aan siisanaynana muhiim waaye in aan guryaha ugu samaysano. Gabdho, inta badan waxaa isweydiinaysaan, Ruumi sidee biilka ay u leedahay intaan ayaa ideeqda oo maskaxdiinu ay u qaadi laadihiin. Aniga ilmahayga gacantaydaan baraa, been iniima sheegayo. Wax alaale waxay rabaan gacanteedaan ugu sameeyaa. Aniga gabdha ayaa waxay yidhahdaa, out eating waxaan sameynaa elki week, yacni week walba, ma week walba maalinta Sabtidii Axadda banaanka ilmihiina kasoo cunto siinaa. Ilmo boqortooye, boqortooyada ujeedaana Sacuudi Carabiya week walba suuqa kama soo cuntayso. Yacni micnuhu maaha lacag baan haystaa oo keliya. Micnuhu waxa weeye inaad horta caafimaadkaagana aad ka fakertid, waxaan micnaha uu kuu leeyahana inaad horta aad fiirisid. Waxaa kaloo ogaanaysaa, weli waxaan ku socdaa gabadha tiri gaalka wuxuu isiiyey ma xisaabinaaye, iina dulqaata, gabdhaha kale ii dulqaate. Waxaan kaloo aan kuu sheegayaa, ilmaha waxa adigu aabartid inay rabaan. Ilmahayga maanta haddaan idhaahdo, "Ma banaankan ka soo cunteynaa mise waxaasaa inii sameynaa?" Wallahi waxay yidhaahdaan, "Hooya, noo samee." Li'annahu wax alaala waxay banaanka ka soo cunayaan isagoo caafimaad ah ayaan guriga ugu sameeyaa. Marka uma baahna taas lababa. Anigu waan ku faa'iidaan ku qabaa, mar caruurtaydii aan siisto cunto caafimaad leh, waa maroo lacagtaydii oo ii dhigmatay meel. Dee markaa ma caqli daraa mise waxa weeyaan yacni waa waxaan adigu ku dheera ama gabdhaha kalaan dheera? Iskuma ka amaanayo. Koox TikTok joogto waxay yidhaahdaan, "Bur ma ahane wax kale ma samaysid miya, Mrs Bur?" War waxaan ku iri, Mrs Bur Wax dhaama lawaa adduunka. Waxaa ii soo hartay, halkaasaan ku joojinayaa gabadha tiri wuxuu gaalka siiyo hal maalin baan kaga kacaya, maxaa iga galay adiga iyo maaragtay. Maalinta aad runta ogaatid ayaad oran doontaa, "Ruumi waxay ii sheegaysay aleylahay waa run." Gabdhaha kale ee idaawanaya ee wadamadan ku cusubna, wadada gabadhan ee marayso gabadhan oo kale ha u fakerin marnaba. Waxaa u fakartaa gabar dhaqaalaheeda ama waxeeda kala dhigata, waxna cunta, waxna meel dhigata noqo. Waxaa iisoo haray aan usoo jeesanayaa gabadha, gabdhaha soo qoraya caruurta nafaqadaraha ku dilna. Horta number one, caruur anaga kamaba hadlaynaba. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan hooyada qaabkay isku maamulayso. Haddii adigu lagu yidhi maamulka nafsidaada saad u maamulaysid, walaala, sax ma ahan in maaragtay caruurtaada aad nafaqadaro ku ridaysid. Hooyada marka waxaa loo baahan yahay, haddii aad guriga ilmaha ugu karisid wax walba ay rabaan, nafaqo ka maqan ma jirto. Ilmaha nafaqadarrada ku dhacda, gabadhu markay leedahay, waa iska fahmaya, markay leedahay ilmaha nafaqadaraha ku ridina, waa gabdhaha take awayga ilmaha siiya, waa gabdhaha 24 hours pizzada banaanka uga soo gada, chipiska banaanka uga soo gada, qashinka banaanka uga soo iibiya, maantao dhan cuntadooda ay maaragtay ay ku base garaysan tahay inay banaanka kasoo cunaan. Waa gabadhaas gabadha dhehaysa ilmaha nafaqadaran yaa lagu ridin. No, gabadha laakiin ilmaheeda nafaqada guriga ugu samaysanaysa, nafaqadaro ilmaheeda uguma dhacayaan. Adiga ilmahaaga waxaa ku dhacaya marka bararse wax la yidhaahdo, la-annahu fat baa kasoo dharjisay, cunto waxaa kasoo dharjisay la duray, cunto caafimaad daraha kasoo dharjisay. Markaas ilmahaaga wada bararsiyin iyagoo dhan ay wada yihiin. Tii guriga cuntada ugu sameynaysana cunto caafimaad la hadday siiso, ilmo bararsan ma haysato. Adi marka waxaa kaa dhaadhacsan, maadaama ilmahaaga xanuun aad ku ridaysid oo ilmo wada bararsan aad wadatid oo take away aad kasoo dharjisay, in ilmaha kale aad wax dheer tahay. No, saas maha, walaalo. Ilmaha haddii guriga wax aad ugu karsatid, cuntooyinka ilmahaaga ay cunaan aad guriga ugu karsatid, wiigii laba mar, saddex mar aad xataa guriga ugu karisid cunto yaroo maaragtay cuntooyinka banaanka laga soo cuno. Ani wiigii laba mar ama hal mar baan kariya cuntada banaanka laga soo cuno, ma fahanteen? Ilmahayga ugu badnaan waxay cunaan burka waxyaalaha laga sameeyey. Waxaan u dubaa sabaayad, mar sabaayad dhexda hilib aan ka geliye, mar waxaan u dubaa, maxaan ku rahdaa, ceesh aan dhexda kaluun ka geliyey, mar waxaan u sameeyaa qurunta yar baan u sameeyaa iyo bariis yar, mar waxaan u sameeyaa lasagna, mar waxaan u sameeyaa, maxaan ku rahdaa, mini shawarma, waxaan u sameeyaa chickenka ovenka lagu sameeyey ee macaani maaragtay dhadhanaanka iyo kuleelka isugu jiro. Wax alaala waxa ay dalbadaan. Jadwalka cuntada marka aan sameynaayo ama aan wax plan garaynaayo, waxaa irahdaa, "Haye, maxaa rabtaa inaa aan samaysana weegan?" Way la socdaan. Marka ma ahan haddii lagu yiri gurigaaga wax ku karsto in nafaqadare ilmahaaga ku dil lagu yiri, waxa weeyaan in lagugu yiri, walaal, xisaabtan. Xisaabtanna ceeb ma ahan. Aad baa inii salaamayaa. Haddii halkaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay subscribe noo saartid, inaad noo like garisid, asxaabtaadana aad lasii wadaagto oo aad noo share garaysid. Walaashiin Ruumi Janaalo inala intaan videogan iyo video kale oo ka qiim badan ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.